Guddiga ka howlan abaabulowka banaanbax weyn oo la qorsheeyahay intii ku dhihi beledka Muqdisho tumiisa diida bilan oo ka beeqan Khamiistaha dareerta ayaa weliba iyo ku hadaleena warkii kubahi maamulka gobolka Banaadir ee haayay intii lan aqbalo doona banaanbax oo ku dhihi beledka Muqdisho. Yuusuf Xasan Mursal oo afhayeenka guddigan iyo Maxamed Cali Maxmuud iyo weliba iyo sheegana intii muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xaqin leeyiin intii banaanbax iyo dareensha kumuujayaan ka qobsadaan beledka Muqdisho. Welina saasaata uu ciidamada dowladda in sheegana intii oon dhexeeyaan banaanbaxyaalka iyo saasaata ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Madax Cabdulaahi Farmaajo.
Banaanbaxa nabadeed ee horey loo iclaamiyey oo magaalada Muqdisho ka dhici doona haddii Eebbe idmo ee maalinta Khamiista ah 13-ka ee bisha January, guddiyada abaabulka oo saaka shir isugu yimid, shirkoodan oo aad u dheeraa, ayaa waxaa lagu gorfeeyey howlaha abaabulka iyo diyaargarowga ee halka uu marayo. Waxaana warbixin laga dhegeystay guddiyada qaybaha kala duwan iyo sida ay maaragtay goobihii iyo ay u kala xil saarnaayeen ayaa laga dhegeystay, iyadoo lagu guda jiro warbixinadii dhegeysigooda iyo u diyaargarowga maalinta Khamiista ah banaanbaxa nabadeed ayaa waxaa soo yeeray ama maaragtay guddigu soo gaaray war runtii aad looga xumaaday oo nasiib darro ah oo aan laga filaynin oo ka soo yeeray maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ku aadanaa in banaanbax nabadeed aan la dhigi karin, ciddii soo banaanbaxdana loo aqoonsanayo inay ku jirto faldembiyeed waxa ay ku tilmaameen. Runtii guddiga iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee waxgaradka ah aad ayay ula yaabeen arrintaasi, in qof muwaadin ah oo xaqiijinaya muwaadinnimadiisa, baractiis garaynaya xuquuqdiisa dastuuriga ah, loo aqoonsado maxaanku ihahdaa in uu ku jiro faldembiyeed. Waa wax runtii aad looga xumaado. Sida aad la socotaan, banaanbaxan aan iclaaminay waa banaanbax nabadeed oo silmi ah, banaanbax nabadgelyo ah oo lagu dalbanayo in dalkani ay ka dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah.
Xorriyatul qofku inuu si xora u hadlo oo uu xaqiisa ka hadlo oo uu si nabada ku bannaan baxo, cidna dastuur xataa ugama baahna. Waa xuquuq qofku u dhasho. Horta qofku inuu ogaado waay, Ilaah baa bixiya. Maanta qofka u dhasho ayay ka mid tahay xuquuqdiisa. Marka in la doono fasax iyo in la yidhahdo hebel horta uma baahna. Kow, banaanbaxaas hadafkiisu waxa weeye waa taageeridda doorasho dalka ka dhacda oo xaq ah iyo ku garab istaagga cidda wadda oo ah ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo dhammaan dee golihii wada tashiga, iyo in looga soo horjeesto cid kasta oo ku ah caqabad ku ah. Intaas weeye. Aniga marka waxaan leeyahay, kow, gobolka Banaadir maalinta banaanbaxa ciddii wax ku gaarta, xagatin hadday qof ku gaarto, iyagaa damaanad qaadayo. Amarkaa cidda bixisa waa lagula xisaabtamayaa. Banaanbaxu wuu soo baxayaa, afhayeenka hadli doona. Golaha bulshada Banaadir wuxuu ka horkacayaa banaanbixii nabadeed ee lagu baqay bulshada gobolka Banaadir. Waxaan idinka codsanaynaa, sidaan ku ballannay, inaad soo baxdaan, isku diyaarisaan, aan muujino dareenkeenna, xuquuqdeenna si nabadgelyo ah. Ciddii ishortaagta, ciddaasi waa cid soo dhaarasatay. Waxaan qabnaa cidda banaanbaxaa ishortaagaysaa waxay sii bixinaysaa baaq ah inaysan ogolayn doorasha inay dalka ka dhacdo.
Warkanka kubaaga guddigan ka howlan abaabulowka banaanbax kudhihi beledka Muqdisho iyo weliba hakeedaaye xilla guddoomiyaha gobolka Banaadir waana ee doqa magaalada Muqdisho uusoo sheegay intii beledka Muqdisho yaan xamali korna culeys horleh iyo oona lan aqbalo doona intii caasimada iyo ku dhiyaan banaanbax uusan ogolayn maamulka gobolka Banaadir. Simsim Madalyow, Warjalka Arlaadi, beledka Muqdisho.